Rag ka tirsan xisbiga garabka midig ayaa xalay abbaarihii 11-ka fiidnimo waxa ay ku dhaawaceen birar ay madaxa kala dhaceen fanaanada Xamiida Maxamed Nuur Cafiifa ayaa sababay in ay suuxdo, waxaana ka badbaaday Fardowso Iimaan Dacar iyo gabar kale oo ka cararay dilkaasi. Xamiida ayaa ka mid a dadkii laga soo celiyey Shakestra, Norway, Februaayo 2010-kii.
Waxaa la dhahaa Maxamed Aba Xasan. Waxaana gaaray dhib oo xali ee oo 6 saac. Waxaanu gaaray Maamudeeni Xamiidi Maxamed Kaste aa dhib baa la gaartay oo madaxa aa dhaawac gaartay.
Balse dadka halkan jooga aad bay ugu dhiban yihiin. Haddii dee dadkan Ilaahay sida ha u dhaamo, haddiiba dee booliiskiina uu dagaal ku bilaabay, shacabkiina dagaal ku bilaabay, wallahi Soomaalida aad bay ugu dhiban tahay. Dee haddii warkooda la gaarsiin karo caalamka iyo haddii waxa weeye dee kuwan wax laga qaban karo iyo wax lagu caawin karo.
صومال، صومالي كي سوداني كويسين كله كله كانوا قالوا كليبي.
4 toddobaad ayay ahayd intii jirdil loo geystay Maxamed Ibraahim Xasan Sujuud iyo Maxamed Cismaan. Intii ka dambaysana Fartuun iyo gabar kale oo Sitey la yidhaahdo dhibaatooyin fara badan laga soo gaarsiiyey. Waxaa xalay toole dhaawac madaxa oo culus lala helay fanaanada caanka Xamiide Maxamed Nuur, Xamiide Kaskey, oo dhaawaceeda aan ku booqannay cusbitalka ku yaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Farduuse Iibaan Dacar. Dhibtaa maanta na gaadhay ilaa imika ayaan dakhtarka ka soconnaa. Dhibtaasoona maanta Xamiido madaxa uu ka gaadhay oo madaxeegu afar meelood ay ku dhufteen naburka. Iminkana aan dakhtarkii aan kasoo kaxaynay xalay toole 11-kii subax habeennimo ayayna heleen. Saddex qofna waan ahayn. Iminkana alxamdulilah.
Faysal Maxamed Maxamuud, Faysal Shiino. Wallahi cunsuriyada dad badan ayaa wiilka ugu dambeeyey ee inta ku dileen oo dhaawacyo xunna gaarsiiyey. Hadda waxaa xalay lagu dilay inta oo dhaawac madaxa ah oo ilaa afar meelood la gaarsiiyey fanaanada Xamiida oo hadda isbitaal ka soo baxday oo aad ugu dhibaataysan. Marka cunsuriyadda Soomaalida inta dhibaatooyin badan ayay Giriig ku haysaa.
Waana gabadhii saddexaad ee lagu dhaawaco toddobaad gudihiis. Raggii u gurmaday Fartuun oo ka mid ahaa ganacsada Cabduqaadir Cali Salaad Sigad ayaa la sii daayey shalay toole. Waana joogto jirdilka loo geysanaya qaxootiga. Isku soo wada duubo, waa xaalad adag oo soo food saartay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Athens, Griiga.